Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka habeennimo ugu waaweynna waxaa kamid a: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gelinkii dambe ku dhawaaqay golaha wasiirada xukuumadda uu hogaamin doono 4ta sane ee soo socota. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tababar la xiriira dhaqanka iyo dalxiiska u furay dhalinyaro ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafinta. Mas-uuliyiin ka kala timid Puntland iyo Galmudugna waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa nabadda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyihii Alqaacida oo lagu dilay Afghanistan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaad daawateen qodobadii ugu waaweynaa warkayaga habeennimo, imikana isagayo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gelinkii dambe ee maanta ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda uu hogaamin doono 4ta sane ee soo socota. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta la wadaagay ku dhawaaqida golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa xarafka a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarafka a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey madaxweynaha talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay qodobka koowaad xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin sida soo socota: Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Fardowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Mudane Axmed Madoobe Nunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daawuud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. Qodobka labaad, xubnaha wasiir dowlayaasha. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marwo Muumino Sheekh Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ilyaas Cali Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Marwo Raaxo Maxamed Maxamuud Janaqow, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdinuur Daahir Fiidow, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Cali Maxamed Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Marwo Nuura Mustaf Guudow, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Maxamed Cali Cumar Caananuug, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Axmed Cusmaan Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Doctor Sulaymaan Cali Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdisalaam Shariif Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Genaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Marwe Aamine Xasan Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Doctor Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha amniga gudaha. Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marwo Maryan Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Doctor Aadam Ibraahim Awxirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Qodobka saddexaad, xubnaha wasiir ku-xigeenada xukuumadda cusub ee federaalka. Mudane Saalax Shariif Sayid Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Mudane Saadaam Maxamuud Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Mudane Genaraal Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka. Mudane Xuseen Axmed Culusow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Mudane Aadan Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Mudane Maxamed Cali Maxamuud Tam, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta. Mudane Cabdixakiim Jimcaale Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Mudane Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caananuug, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud Obow waa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha. Marwo Sahre Yuusuf Cige, wasiir ku-xigeenka Beeraha iyo Waraabka. Mudane Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Mudane Cali Ifiye Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska. Mudane Cusmaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Mudane Ibraahim Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Korontada iyo Biyaha. Marwo Fahma Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Iyo ugu dambeyntii Mudane Doctor Saciid Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada. Wasiirada cusub ee la magacaabay maanta waxaa la farayaa in ay si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo wasiirada. Qodobka ugu dambeeya shanaadna, magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa ama lagu baahinayaa warfaafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana liiska oo buuxa golaha wasiirada oo dhammaystiran mar dhow aad ka daalacan doontaan bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ciwaankiisu yahay www.opm.gov.so ayaan soo gelin doonaa liiska oo buuxa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tababar la xiriira dhaqanka iyo dalxiiska waxa uu u furay qaar ka mid ah dhalinyaro ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Sida warkani ku faahfaahinayso waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Tababar ay soo qabanqaabisay waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo gobolka Banaadir. Tababarka ayaa ku saabsan muhiimadda horumarinta goobaha dalxiiska iyo dhaqanka ee dalkeena Soomaaliya, waxaana ka faa'iideysanaya dhalinyaro ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta. Waxa uunu socon doonaa muddo 3 maalina. Ugu horeyn waxaa muhiimadda uu leeyahay dalxiiska ka hadlay agaasimaha waaxda dalxiiska Cabdiqani Maxamed Abikar iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Runtii ujeeddada guud ee loo qabtay tababarka waxa weeyaan inaynu marka koowaad isku xidhno dhaqanka iyo dalxiiska guud ahaan dalka oo dhan. Labo, in aynu isbarro ama tababarkan ama workshopka waxaynu ku baran doonaa waxa uu dalxiis yahay iyo waxa uu dhaqan yahay iyo maxay iskaga xidhan yihiin iyo baahi intee leeg baa loo qabaa maanta loo qabaa.
Sida laga hadlay, tababarkan ujeedadiisu waxaa waaye waa horumarinta goobaha dalxiiska iyo dhaqanka. Maanta waxa dhallinyaradeenna hor yaalla waxay tahay dalkeenna Maadaama colaado iyo dhibaato iyo qaraxyo iyo masiibooyin badan ay ka dhaceen, in aan annaguna ku dagaalanno inaan wanaajinno wejigiisa qurxan, inaan ka dhigno meel wanaagsan, meel qurxan, meel nadiif ah. Fursaday noo tahay inay maamulka gobolka Banaadir, waaxda dalxiiska iyo mas-uuliyiin degmooyin ka socota inay la joogaan, in degmo kasta ay tartan ku samayso goobaha ay samaysay oo lagu nasto ama laga furtay, siday u horumarin lahaayeen inay ku dadaalaan oo degmo kasta ay ka shaqayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa furay tababarka.
Maanta waxaa farxad noo ah in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku ay furto tababar lagaga hadlayo horumarinta goobaha dalxiiska iyo soo nooleynta dhaqanka. Sidaa la socotaan, adduunyadu iminka waxyaaba badan bay u guureysaa. Waxaa ka mid ah dalxiiska. Iminka waxyaabaha ugu badan ee saliidda ku xiga ama gaaska ee lacagta laga sameeya adduunyada waxaa weeye dalxiiska. Marka dalkeenna Soomaaliya wuxuu lahaa goobo dalxiis, waa dal qaniya oo waxyaabo fara badan oo qaniya, badda iyo beriga iyo buuraha iyo bannaanka intuba waa qani buu ku yahay. Marka waxaynu lahayn hoteelo, waxaynu lahayn goobo xeebo oo lagu nasto, waxaynu lahayn meelo beera ah, waxaynu lahaan jirnay meelo xayawaanaadka oo inkasta imika sii yar yihiin oo xabadii ka carareen, waxbaa kasii nool oo magaalada gudaheeda lagu hayaa. Waxaas in dib loo soo nooleeyo oo ay nagu soo dhiiradaan dalxiisayaasha adduunka ka imanaya, maadaama wixii dalxiiska laga helayey oo dhan oo berrigii iyo baddii iyo buurihii iyo bannaankiiba aynu hayno. Tababarkan oo wuxuu socon doonaa 3 maalmood. Waxaan jecel lahay inay tababar muxuuha kasoo qaybgalayaasha gobolka Banaadir iyo kuwa wasaaraddu ka faa'iidaystaan, kadibna wixii ay ku barteen ay ku celiyaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo wasaaradda laftigeedaba. Tababarkuna waa inoo furan yahay, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu soo bandhigayay ama lagu xoojinayay nabadda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo warkani ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Mas-uuliyiinta maamulada degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ayaa maanta ka qayb galay madasha wadahadalka bulshada, taas oo looga doodayay sidii ay ku timid nabadda iyo xasiloonida ka jirta magaalada Gaalkacyo sanadihii u dambeeyey iyo sidoo kale sidii loo soo xoojin karo nabadaasi. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland Shaafici Cabdulaahi.
Waxaan u soo istaagnay inay miro dhasho oo meesha la geeyey meel kasii wanaagsan ay tagto. Waktiga iyo juhdiga aan ku bixinay oo odayaashu runtii bays nagu ahaayeen, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, hooyooyinka iyo culamaa udiinka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay garab nagu ahaayeen, maamulkana uu hoggaan u ahaa. Waxaa ugu horeeya kow, magaaladan inay u ekaato hal magaalo. Runtii hadda waxaan sii marinaa inay dhibto magacyada loo bixinayo labada mas-uul oo ka kala socota Gaalkacyo Galmudug iyo Gaalkacyo Puntland. Juhdiga labaad wuxuu ahaa dhibaatooyinka soo laalaabta oo shabaabka uu mas-uulka ahaa, oo ayagu ay lahaayeen runtii maalgelinteeda iyo aragtideeda oo ahayd in bulshadaani mar walba isku dhacsanaadaan, ayaduna xuduud beeneed ay ku dhex yeeshaan, ay ku gambadaan, ay meesha dhexdeeda ku lahaadaan, in dhacdooyinka la xiriira qabiilka ama xoolaha la kala dhacayo, dhulalka la isku qabsanayo, waxyaalaha noocaasa inaan wakti aada u gelina runtii. Dhiigagii iyo dhibaatadii dadkaas oo kala dhex martana aanan u istaagnay inaan culayskaas dhawarka u ridano.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh noo suurageliyey inaanu helno nabadda quruxda badan. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaanu leenahay mar walba ilaalin ayay u baahan tahay. Nabad dhalin waan ka soo gudubnay, waqti aad u badan iyo juhdi aad u badanna waa lagu bixiyey in nabad dhalin laga sameeyo Gaalkacyo, dhinac walbo nabaddu ay khusaysay. Doorka maaragtay Ilaahay inuu noo fududeeyey ka sokow, cid walba door bay runtii ka soo qaadatay, ilaa dowladaha Puntland madaxdooda iyo Galmudug, ilaa jaranjarada ay ku timid degmada. Waxaanu isleenahay maamulada degmooyinku doorkii iyagu ay lahaayeen bay qaateen. Sida maayarku hadda sheegayna, waxaa weeye in mushkilad walba oo.
Oo ama laba shaksi u dhexaysay, ama deegaan ha ku salaysnaato, ama dhul ha ku salaysnaato, ama aanan qabiil ha ku salaysnaato, intaba in si hal mid ah ay uga wada qayb galaan.
Qaar ka mid a xubnihii ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa iyaguna dhankooda xusay in nabadda iyo xasiloonida ka jirta Gaalkacyo ay ku timid wada shaqaynta bulshada iyo maamulka, iyagoona halkaasi su'aalo ku weydiiyey mas-uuliyiintii labada maamul.
Waxay tahay dadku shacabka ahi isagu isma nebca, waxna waa ka dhexdhici karaanin, laakiin waxyaalaha ka dhexdhaca waa wax iska fudud. Runtii balaayo qaangaara haddaad aragtid waxaa wata waa ay ka timaadaa dadka aqoon-yahanada, dadka siyaasiyiinta, dadka haddii Alla kuu roon yahay culimmada ah xaggeeda haddii Alla kuu ku nasab sheeganaya, dhinacyadaasay ka timaadaa. Dadkii Ilaahay hagaajinayana oo wanaagooda iyo haddii Alla kuuna masaaliixdooda Ilaahay hagaajinayana hoggaan fiican buu u dhiibaa. Dadkii mataqaanaa halaag xaggii halaag uu u sugnaadana hoggaanka ayaa ka xumaada. Marka annagu haatan waanu aad baanu haddii Alla kuu roon yahay dadka maamulka gobolka ka shaqaynaya aad baanu ula dhacsannahay.
Ka gaaris ay ka timaado bulshada reer Gaalkacyood amba reer Mudug ama dowladda sare in Mudug ay noqoto hal guddoomiye iyo hal guddoomiye ku-xigeen oo hal membar ay noqoto, kalsoonida ma kusii wada shaqaynaysaan mase reer Qurac iyo reer Qansaxa kala noqonaysaan?
Waxaana guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland Shaafici Cabdulaahi ay si degan kaga jawaabeen su-aalihii ay bulshada weydiinayeen, kuwaasoo dhammaantood u muuqday inay fula u noqon karaan sii xoojinta nabadda xasiloonida ka jirta magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gebi ahaanba la wareegtay maamulka shaqada isbitaalka guud ee gobolka Galgaduud, sida warkani kusoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabadan oo wasaaraddu kula wareegeysay shaqada cisbitalka guud ee gobolka Galgaduud, kadib markii dhowaan wasaaraddu cisbitalkan ay u magacowday agaasimo cusub. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiiro, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed iyo guddoomiyaasha gobolka iyo kan Dhuusamareeb ayaa lagu ammaanay shaqada cisbitalkani bulshada u hayo, oo dhammaan dadka madasha ka hadlay ay muujiyeen in gaabis uu ka jiray muddooyinkii lasoo dhaafay, loona baahan yahay in cisbitalkani horseed u noqdo sidii bukaanada cisbitalka imaanaya ay u heli lahaayeen adeeg dhammaystiran, maadaama uu yahay cisbital dowladeed. Duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Isbitaalkan wuxuu ku wareegay oo maanta kadib wax laga weydiinaa wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug oo wasiirkii iyo agaasimihiiba ay nagala joogaan. Waxaan ayaga ka baryaynaa insha Allahu kana codsanaynaa sida ugu quality-ga fiican in maaragtay isbitaalka looga shaqaysiiyo, la tixgeliyo dadkii shaqaalaha ahaa oo isbitaalkan ka shaqayn jiray.
Waxaana rabnaa inaan markhaati ka noqonno maanta wixii maanta ka dambeeya inay isbitaalkaani mas-uul ay ka tahay wasaaradda caafimaadka Galmudug. Waxaana rajaynaynaa dadku halkan bay dhaafi jireen laamiga ayagoo dhig baxaya, ayagoo xanuunsan, ayagoo aadahaya isbitaallo baraafid oo gaara. Aad bay xanuun u lahayd arrintaasu. Wax badanna waa loo soo qabtay dadka, laakiin Ilaahay mahadii wey maanta haddii uu Doctor Abukar iyo shaqaalaha isbitaalka oo ay horkacaysa wasaaraddii ay maanta xilkii la wareegeen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa gunaanadka munaasabadda ballan qaaday in wasaaraddiisu awoodda isugu geyn doonto sidii cisbitalkan uu u noqon lahaa mid laga heli karo adeeg caafimaad oo aada u tayo sarreeya.
Waxaan ka rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, isagoo fulinaya awaamiirta wasaaradda iyo dowladda Galmudug, inuu isbitaalkaasi levelka iyo meesha laga rabo uu insha Allahu tacaala u horseedo, shaqaaluhuna ay ku maaragtay taageeraan oo kala qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u howlgelinta iyo sare u qaadidda adeega caafimaadka ka baxaya isbitaalka. Wasaaraddu xilligii labadan sano ahayd waxay kusoo kordhisay, markii hore waxaa ka dhisnaa koljiinka meesha lagu keydiyo talaalka Galmudug oo dhan baa ka dhisnaa oo wasaaraddu ka dhistay.
Waxaan kusoo kordhinay baqaarkii guud ee warehouse-kii daawada iyo dhammaan lagu xareyn lahaa agabka caafimaadka isbitaalka. Waxaan kusoo kordhinay warshadii oxygenka. Oxygenka muhiimadda uu leeyahay waa taqaaniin, especially xilligan COVID-19-ka uu jiray. Warshada guud ee Galmudug oo keliya ee heshamida koowaad inaan isbitaalkan ka dhex dhisnay. Waxaa hadda nooga qorshaysan inaan qeybta emergency-ga oo la yidhahdo critical care unit-ka inaan dib u howlgelino hadduu Alla idmo bilaha soo socda. Waxaa nooga qorshaysan inaan shaqaale taya leh oo adeega emergency-ga bixin kara inaan tababarna lasoo siiyo, dibna ay u howlgeliyaan. Shaqaale kooban weeye shaqadii isbitaalka.
Mas-uuliyiinta munaasabadan ka qayb galay ayaa ugu dambeyn wadajir u kormeeray qaybaha cisbitalka sida qaybta jiifka, qaybta dawada, qaybta tallaalka iyo dhismayaasha kale ee cisbitalka oo iminka qaabilaya bukaano aada u badan, kuwaasi oo hela adeeg caafimaad oo bilaash ah. Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Hay-adda Juweeriya Women's Relief oo fadhigeedu yahay magaalada Cadaado ayaa deeq bacaha u qaybisay qaar ka mid ah dadka ku jira kaamamka magaalada Cadaado, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Jaylaani.
Juweyriya Women's Relief oo ah hay-ad u dhaqaaqda haweenka, caruurta, waayeelka ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo fadhigeedu yahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa deeq bac ah gaarsiisay qaar ka mid ah dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Boqolaal qoys oo ka tirsan dadka abaaruhu saameeyeen iyo colaadaha ee kasoo barakacay deegaanadooda ayay gaarsiiyeen boco si ay gabaad uga dhigtaan dabaysha dhacaysa iyo qoraxda, maadaama ay degan yihiin meel bannaan ah oo aan lahayn guryo ay ka harsadaan qoraxda iyo dabaysha dhacaysa. Xaawo Muuse oo ah guddoomiyaha hay-adda Juweyriya Women's Relief iyo hooyo Caasho Faarax Jimcaale oo xubin ka ah hay-adda ayaa ka warbixiyey deeqdani bacaha ah ay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ah.
Maanta waxaan joognaa barakacayaasha kaamka Xarardheere. Dadkaas barakacayaasha ah oo ka soo qaxay colaad ka dhacday Xarardheere, Dumahaye, Dabagalo, Baxdo, Xinlebi, aaggaasoo dhan dadkii ka soo qaxay ayaan maanta magaalada Cadaado ayaan joognaa. Waxaa u timid hay-adda la yidhaah Jugayriyo Women's Relief oo ay deegaankeedu yahay Cadaado. Waxaan ugu nimid inaan siino 100 bacood oo laga 100 bacood oo 100 qoys ay ka dugaashanayaan dabay. Annagu sideedaba hay-addeennan Jugayriyo Women's Relief waxaan taageernaa haweenka iyo carruurta iyo inta da'da ah iyo dadka baahida gaarkaa qaba.
In qolo kasta oo maqlaysa usoo gurmato dadkan qoraxu jooga, dabiilaa socoto, geed male, guri male, meel oo gabaasiya male, waa meel gelgelina, waa goray garoonka diyaaradda meel la mid ah oo meel dabaysha celinaysa laarag. Maanta waxaa ka socda meeshaana waa abaar xagaa oo kiciyey, waa ciid ka socota. Haddaba waxaan leenahay Ilaahay casa wajalla ha dejiyo, roob Allaha keeno, roob Allaha keeno, nabad Allaha keeno, wax deeqo khayr Allaha keeno. Dabayshay waxaa dhacaysana Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay sharteeda Allaha ka duwo.
Guddoomiyaha kaamka iyo qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdani la soo gaarsiiyey.
Waxaa saaka noo yimid hay-adda Juweriya Women's Relief oo taageerta haweenka iyo carruurta iyo dadka da'da ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo barakacayaasha, deegaankeeduna yahay Cadaado. Dadkaas baa noo yimid, hay-addaas baa noo timid. Waxay noo keeneen 100 qoys oo ay dhaheen waxaan rabnaa inaan ku caawinno oo aan ugu gargaarno oon ugu soo gurminay baco, 100 bacood oo loogu talagalay 100 qoys. Waan guddoonnay anigoo
Intay waxaa gayda dumaaya dabagalo dhulka abaaraysan oo dadka abaaruhu soo kiciyeen, baxdo col aa soo kiciyey. Intaas abaar iyo colaa laga soo qaxay. Dadku badarra ma haystaan, waxaan haysana lama arko, ilaayo biyo ma haystaan. Waxa weeye col iyo abaara ka soo qaxan, bidhaantii meed oo abaaraysneed sabanaa ku dhacay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo hay-adda Juweyriya Women's Relief ay deeq sidan oo kale ah gaarsiiyaan dadka danyarta ah iyo barakacayaasha ku dhaqan magaalada Cadaado. Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Munaasabaday ku qalin jibinayeen dufcaddii labaad ee macadka Haldoor ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Siday warkani ku faahfaahinaysa wariyahayaga Ayaan Aadan Ciise.
Munaasabadan oo ahayd dufcadii labaad ee ka qalin jebisay macadka Haldoor ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay marti sharaf isugu jirta mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha dalka iyo waalidiin. Sidoo kale ardayda Haldoor ayaa munaasabada ka jeediyey kelimado ay kula hadlayaan bulshada kasoo qayb gashay.
Anoo aan kala reebeynin dhammaan waalidiinta, macallimiinta waxay ka mid yihiin waalidiinta ay ka mid yihiin. Waxaa la lahaa inta badan "Your teacher is a second father." So marka dhammaan macallimiinta iyo waalidiintaba waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin garab istaaga aa noo muujiseen. Aadoo bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Digsi iyo aqoon hanaqaad barteedii iyo halkii ay xirfadda taal ee lagu haraad baxay Haldoor inay tahay qof hilmaamsan miyaa jira? Cilmi iyo haradii cilmiga iyo shaybaar halkiisii iyo hoygii tacliinta ee lagu haraad baxay Haldoor inay tahay qof hilmaamsan miyaa jira?
Marti sharafta munaasabada kasoo qayb galay waxaa qayb ka ahaa qaar ka tirsan macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka, iyagoona kula dardaarma inay ardayda dadaalkooda sii wadaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelin doonaa saaxiibadii ugu qaaliga ah, ahna aasaasiyaasha iyo macallimiintii soo saaray ardadan quruxda badan ee wax ka baranayso iskuulka Haldoor, ahna maantay maalintoodii maalin qalinjibin ah oo ay u dabaaldegi doonaan inay yihiin arday dhammaysay training ku saabsan xirfadda shaybaarka. Waa idinkaga mahadcelinaa, waan idinku bogaadinaa insha Allah.
Caanagel wuxuu yaqaanaa hadda kasii barteenna iyo wixii kaloo sii yaqaana kasii barto. Yacni waa idinku dhiirigelinaa in aqoontiina mar walba aad zaa'idisiin, macnaha aad sii kordhisiin, macnaha yacni qofka xirfada adduunyada uu kala baxaa iyo technicality macnaha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan idin leeyahay hambalyo.
Badneed maadaama wax badan aan abuuray in shaybaarka Banaadir dadka ay ka soo baxaan, maanta waxaan ku faraxsanahay abuurkii ugu horreeyay oo miro dhaliyey inaan hortiisa taagannahay, adinkana aad tihiin miradiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay Doctor Caano halganka weyn oo soo suubiyey in mataqaanaa shaybaarka maanta Xamar uu ka dhigo mataqaanaa ardada awoodda u leh inay bartaan inuu soo saaray, aadna ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda kelimado kusoo gabagabeeyey maamulaha guud ee macadka Haldoor, Ustaad Axmed Cabdalle Siyaad, isagoo ka sheekeeyay heerarkii kala duwanaa uu soo maray macadka.
In laga shaqeeyo ardada jaamacadaha dhigata, especially qaybta shaybaarka, in skillkooda in kor loo qaado. Waxaa suuragala ardaygu markuu jaamacadda dhiganayo in uu xiisadii helo, baraatikada xataa naftirkeeda uu helo, laakiin tirada ardada oo jaamacadda marka la dhiganayo aada u badan darteed inuusan jaanis helin inuu baaritaanadii inuu gacantiisa si saxa oo ugu sameeyo. Marka sababtaan u asaasanay taasay ahayd in arday ku hubaysan aqoontii iyo xirfaddii loo baahnaay oo uu kaga shaqey lahay isbitaallada iyo shaybaarada inaan soo saarno. Dadaal dheer iyo halgan dheer, waxaan isleeyahay maanta dufcadii labaad ayaa qalin jebinaysa hortiina fadhida.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dufcadii labaad ee dhammaysatay barashada cilmiga laabka ama shaybaarka ee macadka Haldoor. Macadka Haldoor ayaa ardayda Soomaaliyeed ka caawiya barashada cilmiga caafimaadka oo ugu horeeyo laabka. Ayaana Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi habeennimo aada sida tooska ugala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna warku idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Hogaamiyihii Alqaacida Ayman Al Dawaahiri ayaa lagu dilay dalka Afghanistan. Ayman Al Dawaahiri oo ka tirsanaa Alqaacida ayaa lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in hogaamiyaha Alqaacida Ayman Al Dawaahiri lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee CIA da Mareykanka ka fuliyeen dalka Afghanistan. Al-Zawaahiri ayaa la dilay Axaddii, waana dharbaaxadii ugu weyneyd ee soo wajahda kooxda tan iyo markii la dilay asaasahoodii Usama bin Laadan sanadkii 2011-kii. Cadaalad ayay wada mareen hogaamiyaashii argagixisada, hadda way wada dhinteen, ayuu yiri Biden, wuxuuna ka yiri khudbad gaara oo kasoo baxday Aqalka Cad ee Mareykanka. Sirdoonka ayaa ku howlanaa siday usoo afjari lahaayeen hogaamiyaasha Alqaacida ee saldhigga u ah dalka Afghanistan. Al-Zawaahiri ayaa ahaa bartilmaameedka isaga iyo hogaamiyaasha kale ee kooxda kala tirsanaa. Biden isagoo intaa ku daray inaysan jirin dhibaato kale oo kasoo gaartay qoysaska Al-Zawaahiri weerarka lagu dilay.
Saraakiil Maraykana oo magacooda la qariyay ayaa sheegay in CIA-du ay Axaddii weerar diyaaradeed ka fulisay caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, iyadoo loo adeegsaday laba gantaal. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii oo idinkaga imaanayay TV-ga Qaranka Soomaaliya caawa waa naga inta.